Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kullu caamin wa antum bikhayr. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa Ilaahay mahadiisa, maanta guud ahaan waddanka South Africa waa laga wada ciidayaa si siman. Ma dhacdo marar badan in la wada ciido mar qura, laakiin maanta way dhacday, alxamdulilah. Halkan waa magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Waxaa kaloo, alxamdulilah, ayadana aad aan ugu faraxsanahay maanta in meel qura lagu wada tukanayo. Sidoo kale ayadana in badan ma dhacdo, laakiin maanta way dhacday, alxamdulilah. Waxaan isku dayi doonaa maanta bal dadkan farxadda iyo shacaarta ka muuqata inaan idinla wadaagno hal iyo laba, insha Allah, wixii suurtagal noo ah. Soo dhawaada.
إبراهيم، أتذبح ابنك وقد أتاك على كبر؟ فقال له: اخسأ يا لعين. واستجاب وأراد أن يذبح ابنه لله سبحانه وتعالى. أتى الشيطان إلى إسماعيل: كيف تترك أباك يذبحك وأنت طفله الذي كبر ونمى وترعرع وتركك وحدك في الصحراء؟ قال له: اخسأ يا لعين. أتى إلى السيدة هاجر وقال لها: كيف تتركين ابنك إلى هذا الرجل العجوز المجنون يذبحه؟ فقالت له: اخسأ يا لعين. كلهم استجابوا لأمر الله. يأتي إلينا العيد وفي كل شبر بأرض المسلمين دم، في بورما وفي كشمير وفي فلسطين وفي ميانمار وفي البوسنة والهرسك وفي سوريا ولبنان ومصر واليمن وفي كل مكان. ففي كل شبر بأرض المسلمين دم، وكم ندمنا ولا جدوى من الندم. أشكو إلى الله أشجاني وما برحت تؤرق الجفن في ليلي فلم أنم، وهل ينام
Raxmatullahi wabarakaatuh. Salaadda ciidda kadib waxaa noo suurto gashay inaan waraysi la yeelano ama aan dareenkooda farxadood aan ka wareysano qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool waddanka South Africa. Waxaan ku bilaabaynaa Ismaaciil Cabdiraxmaan. Ku soo dhawa, Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, ummadda muslimiinta adduunka meel waliba ka jooga waxaan leenahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Meel kastoo adduunka joogtay, farxad ku ciida. Sanadkiisa kale nabadii barwaaqo Ilaah nagu wada gaarsiiyo. Haddii aan reer Afrika nahanay, waxaa maanta farxadda ummadda kale ugu siyaado badana, ugu badana farxadda waxaa waaye adduunka maanta la ciidnay. Waa markii ugu horeysay oo sanado dheer, sanado badan ka bacdi aan la ciidnay ummadda muslimiinta ah. Aad aan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Okay, markaan waxaa siinaynaa Sadaam Cabdullaahi oo isagana ka mid ah dhallinyarada ku nool waddanka South Africa. Sadaam, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta horta aad iyo aad aan u faraxsanahay, sababtoo ah waa ciideena, waa mid macnaha aad iyo aad noogu weyn inaan ku faraxno. Farxadda ugu weyn waxa waaye maanta Ilaahay dad badan oo naarta ka xoreynaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa dadkaas inuu noogu daro. Midda kale, ummadda muslimiinta dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo qaraawada all waa intaan ka salaamaya. Waddankeenana nabad Allah noogu dhigo, insha Allah. Mar walbana aan isku soo duceyno. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan meel walboo joogtaan, adduunka daafihiisa aad ka joogtaan. Sanadkan sanadkiisana nabad Allah noogu gaarsiiyo. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, hal iyo labo dad aad salaamaysa ma jiraan oo tahniyadda farxadda ciidda aad la qaybsanaysa?
Waxaan salaamayaa saaxiibkeyga Xasan Muuse oo Soomaali jooga iyo mid kale saaxiibkeyga Cumar oo Kenya jooga. Marka saaxiibkeyga Xasan Muuse khaasatan waxaan leeyahay ciid wanaagsan niyo.
Ayo, waan rajaynaynaa inuu ku maqlayo. Sidoo kale Ismaaciil, adigana hal iyo labo aad salaamaysa.
Haddii aan hal iyo laba soo tiriyo, waxaa waaye dadaa ka tegaya, laakiinse waxaa marka hore si guud u salaama dhammaan muslimiinta meel waliba joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa si khaas u salaamaya asxaabta friends nahnay, gaar ahaan haddii aan hal iyo laba ka soo qabto, waxaa isleeyahay dad ay loobi doontaa oo gadaal kaa qabsan doono. Si guud aa u salaama. Waxaa ciid wanaagsan leeyahay khaas ahaan dadka familigayga, farxad ku ciida. Ciidda ciideeda kaleeto Ilaaha iyo kasiina hal meel ku wada ciidno. Waxaa kaloo si khaas u salaamayaa saaxiibaday.
Maasha Allah. Muuqaalka marka Ismaaciil horta.